Bismillah, asalaamu calaykum, ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan la qaybsanayaa macmacaan af English lagu yidhahdo strawberry pie, af Faransiis waxaa lagu yidhahdaa tarte fraise, af Norweji waxaa lagu yidhahdaa jordbær pie, af Carabi waxaa lagu yidhahdaa fatiiratu frawla, af Soomaalina idinkaan idin daaya insha Allah ina magaca maanta usoo heshiin. Waxaad ka samayn kartaa pie-ga strawberry ama blueberry kaad jeceshahay. Anigu maanta waxaan ka sameynayaa strawberry. Waan maydhay, labaan u kala qaybiyey. Waan bilaabinaa videoga, daawasho wacan. Marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay 200 oo gram oo daqiiq ah. 200 oo gram taqriiban waa 4 koob. Waxaad u baahan tahay 80 gram oo zibda ah, subag, butter, iyo xabad beed ah, iyo biyo yar, iyo malgacad sonkor ah. Marka beedka waad ku dari kartaa, waana ka dayn kartaa. Haddaa beedka ku dartid, waad biyahaad ku yaraynaysaa. Haddaa beedka ka reebtidna, biyaha in yar baad u badinaysaa. Subagii baa soo qaadaysaa, waa yaryaraynaysaa subaga, aad baad u yaraynaysaa. Kadibna waxaad ku daraysaa daqiiqdii ama burkii, waa isla xashaysaa. Aad waa inaad u xashtaa siday daqiiqdu iyo subagu isku dhex galaan oo subaga aan fudfud ama maxaa la yidhaahdaa kuuskuuskiisa aadan dareemin. Marka sida sand oo kale, sand oo kale, adigu daqiiqdu waa inay si fiican isku dhex galaan iyo butterku iyo zubduhu inay si fiican isku dhex galaan. Marka kadibna waad xashisaa. Xashitaan badan uma baahno pie-gu, wax yar unbaad isku dhex gelinaysaa uun. Markay isku dhex isqabsato ayaad dabooleysaa. Saacad bay talaagada ooleysaa. Saacaddaasna waxaad sii sameynaysaa vanilla creamkii. Vanilla creamku wuxuu soo shabahaa baan filayaa labaniyadda aan sameyno anagu Soomaalida. Waxaad sameynaysaa caano ayaad diirinaysaa marka ugu horeysa, 400 oo milliliter. Waxa weeye 400 oo milliliter, 2 koob iyo badh ayaad sii diirinaysaa, dabka saaranaysaa. Kadib baa waxaad jaraysaa bayd. Afar beed baa u baahan tahay, afar kuna. Beedka tiisa huruuda ana madiibadeed baa ku ridaysaa, inta cadaankana madiibad baad ku ridaysaa. Afar midh oo beed ah. Saan hore noo soo sheegnay, insha Allah beedka intiisa cad yaan la tuurin, waa israaf. Marka meel hala dhigo insha Allah. Beedka wax kale ku samayn kartaa hadhow. Markaad kala qaybisid afarta beed, waxaad ku daraysaa malgacad sonkora, vanilla sugar ama vanilla extract. Vanilla sugar iyo vanilla extract waa isla midkii. Vanilla sugarka waxaa laga dhigay powder oo iyadiyo budo ah. Vanilla extractna waa iyadiyo saliid saliid ah. Marka kaad jeceshahay baa ku daraysaa. Anu waxaan jeclahay vanilla extracta, marka iyada ayaan ku darayaa laba dhibcood. Marka aad bay u adagta, very strong weeye vanilla extractu. Marka ha ku badin, haddii kale dhadhanka oo dhan wuxuu noqonayaa vanilla extract. Waxaad kaloo ku daraysaa koob barhkii oo sonkora, half cup of sugar ayaa ku daraysaa, iyo 2 malgacadood oo maizena ah, daqiiqda maizena. Maizena waa daqiiqda saloolka waxa laga sameeyo daqiiqdiisii oo kale weeye. 2 malgacadood baa ku daraysaa. Kadib markaa intaa si fiican isku walaaqdid, waxaad ku daraysaa caanihii. Caanihii baad ku walaaqaysaa. Waxaana aada u muhiima dabka inaad markaa u yara gaabisid oo in badan walaaqdid. Safar badan buu u yara baahan yahay. Hana ka tegin Dul joog, haddii kale way gubanaysaa, vanilla creamku wuu gubanayaa. In badan walaaq ilaa intay soo adkaanayso, adigu labaniyadoo kale ay noqonayso. Markay labaniyadu ama vanilla creamka uu soo yaro adkaado, waan yaro sugaysaa intuu qaboobayo. Markuu qaboobo, bacda ku xidhaysaa. Bacdaasna si fiican hubi inayna hawo say hawo u gelin, air u gelin. Bacda si fiican dhinacyada ugu xidh, ku dabool. Talaagada ayaan ku ridaynaa muddo adigu saacad ah, ilaa intaan sameynayno cajiinkii oo la waxayno oon karinayno. Talaagadu iskaga jirayaa. Waxaad soo qaadanaysaa baking tray, blade ama wax weyn aan cajiinada ku ridno, pie-ga ku ridno, si aynu ugu dhegin pie-ga. Waxaad marinaysaa subag, dushan waxaad kaga daadinaysaa daqiiq. Meel baan sii dhiganaynaa taas oon waan sii diyaarsanay. Waxaad soo qaadaysaa markaas pie-gii oo talaagada ku jiray, waan la waxaynaa. Muhiim waxa weeye markaad la waxaysi inaad xoog u lawaxin, waayo crusty weeye, wuu kala daadaadanaya haddii kale cajiinku. Marka waan aayar baan u lawaxaynaa ilaa intuu noqonayo size-ka ama qiyaasta baking traygeena. Cajiinadii markaad lawaxdid oo si fiican u lawaxdid, waxaad la samaysaa tarayga. Hareeraha intii kala dhaadheerna waad ka jari kartaa. Badanaa carruurta ayaa jecel inay ku ciyaaraan cajiinkaas soo hadha. Kadibna waxaad sameynaysaa fargeeto ayaa soo qaadanaysaa, markaas daldalool yar u yeelaysaa dhexdeeda iyo hareeraheeda oo dhan. Daldaloolkaasi hawo ayuu siinayaa pie-ga sayna si fiican u bislaato, hoosta uga bislaato. Saynu u guban pie-gu markaad ku riday shooladda, waxaad sameynaysaa, waxaad soo qaadaysaa baking paper, waad dul saaraysaa, waxaad dusha kaga shubaysaana digir, noocay doontaba ha ahaatee, digir baad ku shubaysaa, waad saasa u samaysaa shooladda, markaasaad gelinaysaa. Digirtu waxay ka ilaalinaysaa inayna guban pie-gu, marka dusheeda sarena kama gubanayso. Digirtan saad aragtiin bundi bundi bay noqotay, awal caddaan bay ahayd, fuul cad bay ahayd.
Laakiin badan baan talaagada geliyay. Marka iyadii un baan isticmaalaa markasta, warqadan iyadii un baan isticmaalaa. Shoolada waxaad dhigaysaa muddo 20 daqiiqadood ah, 25. Waxaad eegaysaa markay buni buni noqoto. Digirtana iyo bacda waan isticmaalaa, marka dhowr jeer baan isticmaalay. Iminkana meel baan dhigayaa. Hadhow insha Allah haddaan mar kale samayn doono strawberry pie ayaan isticmaali doonaa digirta iyo baking paperkii. Iminka way bislaatay piegii. Pie crust ayaa la yidhahdaa bahashan, fatiira Soomaalina. Insha Allah waad igu sheegi doontiin wax u dhigma. Markaas waxaan soo qaadaynaa vanilla creamkii aan talaagada ku ridnay. Waad yara waxaad soo qaadaysaa fargeeto yar, waad walaaqaysaa. Marka vanilla creamkii waxaad ku shubaysaa pie crustiga ayaad ku shubaysaa. Markaad ku shubtid oo aad saa u sintid vanilla creamka si fiican wada gaadho, ayaad ku sharaxaysaa strawberrygii aan diyaarinay markii hore oon two, yani laba u jarnay, laba qaybood u jarnay. Saa usoo taxaysaa, nice line baad ku sameynaysaa around, si yaro qurux badan oo adigu sharaxaad oo kale ayaa saa kusoo sharaxaysaa. Dusha waxaad kaga dari kartaa hadaad doonaysid qurux ahaan markaad serve garaynaysid, markaad dadka siinaysid, sugar yar, sugarka cadaanka ah oo loogu talagalay keegaga dusha in lagaga dardaro. Sonkorteena caadiga ma aha, ta kale ayaa dusha in yar kaga dardaraysaa markaa qof siinaysid oo kale, just say qurux u yeelato uun, laakiin wax muhiima ma aha. Saa inii sheegay, waxaad ka samayn kartiin blueberry, laakiin waxay caan ku tahay strawberry pie, laakiin blueberry haddaad doontid waad ku samayn kartaa. Waxaana fiican wax kasta in qofku inuu isku dayo. Maybe inaad ka heshid blueberryga, inkastoo ay caan ku tahay strawberry, laga yaabo inaad blueberry ka heshid. Anaga xaafadda qaar baa blueberry ka hela. Marka maalin marna waxaan sameeyaa blueberry, next time insha Allah waxaan sameynayaa strawberry, next time blueberry, like that. Marka saa doontid baad u samayn kartaa. Waydinkaa fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.